Akhyaartayadaanu jecelo guud ahaantiin waad salaamantiin. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Haddaba aynu ku bilownayay warbixinteena. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Khaalid Somaliland, uga warbixiyey waajibaadka hay-addaasi iyo howlaha kala duwan ee hay-addaasi shaqaalaha dowladda ay u qabato. Waana kan guddoomiyaha orantaasi faahfaahin ka bixinaya.
Maxamed gudoomiye, waxaa ku yeedhay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo matasha intuu weli maqan yahay shaqada wadda, si ay xogta iyo shaqada intaa qabatay u siiso goloweynaha, shaqadii aad qaranka u haysay iyo tii aanu anagu haynaba inaynu iska wareysano. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Mudanayaasha sharafta leh ee golaha guurtida, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee khayrka badnayd. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Anigoo ah guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, waxay la socda maanta agaasimayaasha xafiiska hay'adda shaqaalaha oo uu garabkayga uu ugu horeeyo agaasimaha waaxda sharciga, Cabdiqani Saleebaan, oo uu ku xigo agaasimaha waaxda planning-ka ama qorsheynta, Cabdiraxmaan Waayeel, oo uu ku xigo agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo isgaarsiinta, Maxamuud Cawaale, iyo sidoo kale howlwadeennada qeybta miidiyaha la shaqeeya, Cabdifataax iyo. Marka aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan idiin nimaadno, idinla wadaagno warbixin kooban oo ka hadlaysa hay'adda shaqaalaha, waxyaabaha ay qaranka u qabato, waxyaabaha u qorshaysan iyo sidoo kale waxyaabahaan isu leenahay hiigsiga aan rajaynayno inaan hiigsano sanadkan iyo sanooyinka soo socdaba haddii la yidhaahdo. Sharaf bay noo tahay, mudanayaal, maanta inaanu idinla wadaagno warbixin kooban oo ka hadli doonta dhinacyo badan. Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxaa la aasaasay sanadkii 93-kii, waxaana ku jirtaa runtii hay'adaha ugu waaweyn qaranka marka laga hadlayo hay'adaha dhismaha qaranka. Waxaa kaloo ku jirtaa hay'adaha la yidhaahdo hay'adaha dastuuriga ah ee ku aasaasan xeerar iyo nidaam waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii idinkuna aad ka mid tihiin dee dadka halbowlaha u ah xeerarka iyo nidaamkaas. Hay'addu waxay u taagan tahay dhismaha, tababarka, daryeelka, xaqsiinta iyo dabagalka shaqada iyo shaqaalaha dowladda guud ahaan iyo gaar ahaan inta hoos timaada, oo aan gadaal ka sharxi doono. Waajibaad fara badan bay markaa hay'addu leedahay. Waajibaadkaasi waxay kasoo dheegmayaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobo ka mid ah. Waxay kaloo kasoo dheegmayaan xeerar golayaashiina soo maray, ama baarlamanka ha ahaato ama guurtida ha ahaato, oo runtii xeerarkaasi ugu dambeeyey xeerkii 97/2022 ee bishii March 1deedii madaxweynuhuna kusoo saaray dikreetada, xeerkaasoo la yidhaahdo xeerka shaqaalaha dowladda, annagoo marka hore ku shaqayn jirnay xeer number 97/96. Runtii xeerarkaasi waa xeerar dee goluhu ka dooday, qarankana ugu fadhiya ahmiyad gaar ah, oo meelo fara badan oo runtii markaad dooda gelisaan aan anaguna aan jecel lahay inaan idinla wadaagno meelo fara badan oon wax ka qabno, oo runtii xagga dambe aan kaga dari doono. Hay'adda qaabdhismeedkeegu waxay leedahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo commission uu madaxweynuhu magacaabo iyo agaasimo guud oo madaxweynuhu soo magacaabo. Waxaa intaa ka soo farcama oo ay leedahay agaasimayaal waaxeedyo iyo xafiisyo, oo runtii iyaguna uu ah kuwa halbowlaha u ah ee wada howl maalmeedka iyo waajibaadka ay u xilsaaran tahay hay'adda shaqaaluhu. Mabaadi'da aasaasiga ee haddaba hay'adda shaqaalaha dowladdu waxaan ku soo koobnay saddex sideed eriyo ama sideed qodob oo waaweyn oo ah mabaadi.
Khaalid Jaamaca, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu, waxa uu sharaxaad waafi ah uu ka bixiyey ujeeddada ay u aasaasan tahay iyo shuruucda ay ku dhisan tahay hay'addaasi shaqaalaha dowladdu. Dhinaca kale, guddoomiyaha
Kuwaasi oo laga soo dheegaya marka xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkooda wuxuu noqonayaa isku duubni, daacadnimo, hadaf, dhexdhexaadnimo, xirfad, hufnaan, wadaniyad iyo sinaan iyo cadaalad. Intaasiba waxay ku jiraan xeerarka iyo waajibaadka ay markaa ku dhisan tahay mabaadi'da asaasiga ee hay'adda shaqaalaha, oo mid kastaaba runtii uu sii faahfaahinayo, uu sii sheegayo ujeeddooyinka laga leeyahay. Tusaale ahaan, isku duubni waxaa looga jeedaa danta guud oo laga hormariyo danta gaarka ah. Daacadnimo, dadweynaha oo loogu adeego si daacad iyo kalsooni iyo qiyam uu ku dhisan tahay. Hadafka ama hiigsiga in dadweynaha loogu shaqeeyo si siman, go'aan qaadashaduna ku salaysan tahay xaqiiqooyin cadcad, oo runtii mid kastaaba markaa haddaan sii sharaxo waxay yeelanaysaa sharaxaaddaas. Waxyaabihii runtii u qabsoomay hay'adda shaqaalaha si guud baan u dul carari doonaa si aad wax badan uga fahamtaan. Dhammaystirka diiwaangelinta shaqaalaha oo runtii lagu guulaystay, hay'adda shaqaaluhuna ay ku guulaysatay. Runtii waxyaabaha aan is odhan karno hay'ad ahaan meelaha ugu waaweyn ee aad xoogga saarteen ayay ka mid tahay runtii erooyinkaasi.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu waxa uu ka xog warramay isla markaasina mudanayaasha guddida joogtada golahaasi guurtida Somaliland uu faahfaahin uu ka siiyey waxyaabaha hay'addaasi u soo qabsoomay iyo xilligan xilka ay higileysanayso mustaqbalka dhow hay'adda shaqaalaha dowladdu.
Tusaale ahaan, dhammaystirka diiwaangelinta shaqaalaha, sanadkii 2018kii ayaa hay'addu waxay samaysay cilmi baadhis ay ugu baxday gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, taasi oo la eegayay markaa sidii loo diiwaangelin lahaa shaqaalaha weynaha hay'adda shaqaalaha markaa hoos yimaada. Runtii arrintaas waxay noqotay arrin lagu guulaystay oo la sugay xogtoodii, la helay macluumaadkoogii oo dhan. Oo tusaale ahaan maanta waxaan naqaanaa qof kasta oo min degmo iyo gobol jooga oo shaqaalaha hay'adda shaqaalaha hoos yimaada ka midii, waxaan naqaanaa magaciisa saddexan, da'diisa, sawirkiisa, macluumaadkiisa khasuusiga oo dhan baan naqaanaa, oo yacnii ku jira systemka hay'adda shaqaaluhu ay isticmaasho. Oo maanta si haddii la istiraahdo qof shaqaale ah hay'adda shaqaalaha ka diiwaangashan ha la baadho, waxay nagu qaadanaysaa inaanu second ama wax ilbiriqsi ka yar ee agaasimayaashu ay ku ogaadaan qofkaasi goobtuu ka shaqeeyo, waqtigu shaqada bilaabay, goortii la diiwaangeliyey, waxyaabahaas oo dhan. Waxyaabaha kale aan ku guulaysanay waxaa ka mid ah xogta tirada shaqaalaha dowladda oo la sugay, oo runtii iyadana ah meelaha aanu xoogga saarnay, iyada oo markaa laga soo duulayo markii la sameeyey diiwaangelinta qaabka loo yaqaano weliba aanu isticmaalno iriska ama indhaha biometrica, oo runtii qofku marka mar la diiwaangeliyo mar labaad aanu isdiiwaangelin karayn. Goob hadduu ka shaqeeyo goob labaad kama shaqeyn karo, goob hadduu ka mushaar qaato goob labaad mushaar kama qaadan karo. Marka waxyaabihii runtii lagu guulaystay ayay ka mid tahay ee xoogga la saaray. Taasi markaa dhammaystirka diiwaangelintu waxay sababtay in la sugo xogta tirada shaqaalaha dowladda oo dhan, oo aanu maanta naqaano gobol kasta inta joogta iyo degmo kasta, iyada oo gobol gobol kasta shaqaalaha noo jooga runtii aanu garanayno. Waxyaabaha kale ee runtii lagu guulaystay waxaa ka mid ah dhammaystirka siyaasadaha iyo habraacyada sharci ee maamulka shaqaalaha dowladda, oo markaa ka soo dheegmaya siyaasaddaasi ay ka soo dheegmayso dastuurka iyo xeerarka markaa shaqaalaha ee lagu dhaqo, iyadoo laga jawaabayo baahida loo qabo markaa in la helo hab nidaam casri ah oo fududayn kara maamulka iyo hagidda shaqaalaha dowladda. Waxay markii ugu horreysay hay'adda shaqaaluhu dowladdu soo saartay 16 habraac oo aan ku shaqayno maanta. Marka 16-ka habraac ee ku shaqayno waxay saldhig u yihiin dastuurka iyo xeerarkaasi. Habraacyada sharci oo ay diyaariyeen aqoon-yahano caalami ah iyo kuwo maxalli ah oo runtii ay garwadeen ka ahayd marka hay'adda shaqaaluhu, waxa ay kor u qaadeen runtii tayadii iyo isla xisaabtankii hay'adda shaqaalaha.
Gabagabadiina, Gudoomiyaha guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, ayaa mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda shaqaalaha dowladda uga mahadnaqay qaabkii fiicneyd ay u soo ajiibeen dalabkii mudanayaasha guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland.
Maxamed gudoomiye, waxaa ku yeedhay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo matasha intuu weli maqan yahay shaqada wadda, si ay xogta iyo shaqada intaa qabatay u siiso goloweynaha, shaqadii aad qaranka u haysay iyo tii aanu anagu haynaba inaynu iska wareysano. Kusoo dhawow, guddoomiye.